Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba heshiiska waxaan u qaybin doonaa dhowr qaybood. Marka hore Trump waxa uu yidhi, isagaa bilaabay, Iiraan waxa ay tidhi, dowladdii dhexdhexaadinta waday Bakistan ra-iisul wasaaraheeda wuxuu yidhi. Intaas markaynu israacinno, waxaynu ku xijin doonaa ninka la yidhaahdo ee Trump iyo Iiraan sheekadii u nusnayd ee ku saabsanayd arrinta maalintiisii dhalashada oo shalay ahayd in heshiiska loogu soo beego laga gaarsiiyey iyo in kale, iyo in Iiraan ay ka booday. Waxaasoo dhan idiin hayaa, iyo waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Israa'iil waxa laga filayo heshiiska, ilaa hadda ma ka jawaabtay mise kama jawaabin. Qaybaha dambena waxaynu geyn doonaa caalamku siday u arkaan waxa meesha ka dhacay xalay. Intaasoo qaybood ayuu barnaamijku ku saabsan yahay. Waa xog dhammaystiran oo dhan walba wixii dhacay aanu idiin soo gudbinayno. Haddaba marka hore waxaynu ku horumaraynaa ninka la yidhaahdo Trump waxa uu yidhi, isagaa ugu horreeyey wax ka hadla sheekadan. Haddaba Trump wuxuu sheegay xalay saqdii dhexe in heshiis ay la gaareen Iiraan, heshiiskaasna la dhammaystiray oo si guula uu ku dhammaaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay Jamhuuriyadda Iiraan ee Islaamiga ah in heshiis dhammaystiran ay la gaareen, wuxuuna u hambaliyeeyey dhammaan dadkii hawshaha ka shaqeeyey, waxaana uu amar ku bixiyey in la joojiyo xayiraadii Maraykanku ay ku hayeen dekadaha badda Iiraan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaana uu dhanka kale ugu baaqay maraakiibta doonaysa inay maraan Hurmus inay matooradooda shitaan oo markaa ay u diyaargaroobaan inay batrool badan qaadaan si ay mahalkaa uga gudbaan. Intaasuu sheegay ninkan, farxad baa ka muuqata marka warkiisa. Jamhuuriyadda Iiraan ee Islaamiga ah waxa uu daldalawayaaba. Markuu intaas sheegay ayaa dadkii oo dhan waxay diiradda saareen warbaahintii Iiraan. Iiraan xataa ma ah qof iska hadlay ma ah, laba meela wax laga sugayay, weliba meesha ugu weyn Aayatullaahiga qoladii uu shaqada u dhiibay oo ahayd Golaha Amniga Qaranka Iiraan. Adikaa go-aanka gaarayo dhaa Aayatullaahi. Golahaasaa warkiisa la sugaya, iyagaa natiijada ugu dambaysa soo saaraya. Haddaba xoogaa kadib waxaa soo hadlay golihii. Haddaba marka maxaa la yidhi? Golaha Amniga Qaranka Iiraan waxay sheegeen in laysku waafaqay isfaham lagu joojinayo dagaalka dhammaan dhinacyada uu ka socdo oo dhan dagaalka. Haddaba golahu waxay sheegeen inay soo dhammeeyeen qaabka heshiiska isfahamka ah wadahadalladii socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba waxaa la sheegay oo qoladan ay sheegaysaa Iiraaniyiinta, Golaha Amniga Qaranka, in deg deg loo qaadayo xayiraadda badda ee Maraykanku saaray Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay kaloo sheegeen in la joojin doono dagaalka meel kasta uu ka socdo. Weliba waxay calaamadiyeen Lubnaan, ayay yidhaahdeen inay markaa dagaalka halkaa ka socda la joojinayo. Waxayna sheegeen in heshiiskan isfahamka ah la saxiixi doono maalinta Jimcaha ee nagu soo aadan. Waxayna mahadnaq u celiyeen Jamhuuriyadda Bakistan ee Islaamiga ah iyo dowladda Qatar oo iyagu juhdi badan ku bixiyey sidii heshiiskan is-afgaradka ah loo gaari lahaa. Nimankanu warkaa koobanee soo saareen. Heshiisku waa heshiis isfaham ah, waxaana la saxiixi doonaa Jimcaha. Waxaana muhiim ah arrimahan in hadda la sameeyo. Kow, xayiraadana saaran dekadaheena meesha Maraykanka uu saaray inuu qaado. Kullu jabahaad, furimo kastoo dagaalku ka socda oo Lubnaan ay ka mid tahay, in deg deg dagaalkeeda loo joojiyo. Intaasaa marka shuruudaha ugu horeeya ah. Waaye waa u iman doonaa Lubnaan.
Dadaa dagaalku u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, iyagu xaalkoodu meeshuu jooga iyo waa ka hadli doonaa. Iiraan marka waxay u mahad celisay dowladihii waxaas. Intaas waa caadi. Marka muhiimaddu waxaynu ka qaadanaynaa heshiiska isfahamka in Iiraan ay ogolaatay, laakiin qodobo ay cayintay laga rabo Trump inuu wax ka qabto hadda intaan heshiiska la saxiixin. Waayahay, waxaa isaguna war soo saaray ra-iisul wasaaraha Bakistan oo dowladdiisu dadaal fara badan ku bixinaysay in bal arrintaa la dhammeeyo. Haddaba isaguna wixii laga qoray haddaan idinla wadaago, Maraykanka iyo Iiraan wuxuu yidhi waxay sheegayaan in maaragtay la gaaray heshiis xabad joojin deg deg ah. Way ku dhawaaqi doonaan dhammaan dhinacyada oo dhan meelihii dagaalku uu ka jiray. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in la gaaray heshiis nabadgelyo oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi la saxiixi doono maalinta Jimcaha ah, waxaana saxiixiisa uu ka dhici doonaa dalka Switzerland. Waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump heshiiskan in marka ugu horreysaba ay qaadi doonaan cunaqabataynta dekadaha Iiraan la saaray. Haddaba ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu sheegay warbixinta uu kaga hadlayay heshiiskan in heshiis la gaaray Isniinta oo markaa labada dhinacna ay markaasi aqbaleen heshiiskaas. Wuxuuna caddeeyey isaguna ra-iisul wasaaraha Bakistan in heshiisku ay qeyb ka tahay Lubnaan oo iyaduna dagaalkeeda la joojinayo. Intaasuu sheegay. Iiraanna way sheegtay Lubnaan inay ku jirto. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo oday ka ah heshiiskana Lubnaan inay ku jirto wuu calaamadiyey, waa la sheegay. Hawshaasu markaa dhinaca isla martay, ma ujeedaa? Waxaa kaloon marka idiin hayaa sheekaa noo nusnayd oo qabyo naga ahayd. Nimankii waxay u tuurnayd Iiraan iyo Trump. Trump wuxuu ku dagaalamayey maalintiisii dhalashada oo 80 jirsaday Axaddii ahayd in heshiiska markaa lagu dhawaaqo. Iiraan marka ninkasay u gashay waxay la sugtay ilaa saacaddu ay isku bedelayso. Saacadda Axad markay ka tegayso oo Isniin aaday oo waktiguna isbedelayo, 15-ka bisha uu soo qormay ka bacdiyey waxay yidhahdeen heshiiskii waa ogolnahay. Marka ninkii odaga ahaa Trump yaa ku maadsanaya saakay warbaahintii Maraykanka. Waxay leeyihiin, war nimanka Iiraaniyiinta odaga say u galeen, maxay uga jijibiyeen? War odaga wuxuu rabay waxaan in loo kala tuuro oo uu dhalashadiisii kusoo beego. Nimanka kanuna waxay la fiirsadeen saqda dhexe markay saacaddu isbedelaysay. War niman inkaara qaban waaye. Haddaba markaan idin tuso warbixin laga soo xigtay wargeyska weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo New York Times. Saakay wuxuu qorayaa Iiraan waxay sugtay kulaha inta saacadda saq dhexe habeenkii ay ka gudbayso, si markaas aysan ugu soo beegin heshiiska ogolaanshiyaheeda maalinta dhalashada Trump. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya mas-uuliyiin Iiraaniyiina ayaa waxay sheegeen inay arrinkaa saas ugu talagaleen. Guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqjina ay aadi doonaan Geneva, iyagoo ay heshiiska soo saxiixi doonaan. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay la sugeen ninkan saacadda markii wakhtigii uu rabay la dhaafo inay heshiiska ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen heshiiska waanu ogolaanay. Wargeyska New York Times ayaa maaragtay arrinkaa laga soo xiganaya oo qoray saakay oo sheeko la yaab leh warbaahinta dhan qaadanaysa oo Aljaziira hadda soo xiganaysa. Ninkii waxaa leeyahy nimanka see u galeen Qaalibaaf iyo Caraaqji way u sugeen. War ma soo wadaan? War ma soo wadaan? Soo u lahaa. War ma ogolaateen? Wax yaraa noo dhiman, wax yar. Waxay la gaadayaan saacadda. Markii habeenkii saacaddu isbedeshay oo 14-kii dhalashadiisa ahayd laga tago, 15 la isku bedelay, meeshii Axadda ahaydna Isniin ay soo qorantay, khalaas, waa ogolneedheen. Intaas odagaanay lugoynayaan, odagay waa wareeriyeen, madaxay ka galeen. Marka hawshaasu halkaasay marka joogtaa ay maraysaa. Waxaa la isweydiinayaa marka Su-aal kalaa taalla: nimankii Israa'iiliyiinta ahaa oo heshiiskan diidanaa war ma soo saareen? Hadda oo aan idinla hadlayo, war rasmi ah oo xukuumadda Israa'iil ka soo baxay oo heshiiskaa waanu ogolnahay iyo waa diidnaa midna ma jiro. Waa xanaaqsan yihiin. Heshiiska qodobka lagu soo daray ee Lubnaan toos loo calaamadinayo in dagaalkeeda la joojiyaa iyadaa quseeya. Lubnaan oo Xisbullaahi weli hubkeedii haysato oo difaaceedii ku jirta oo nagta wax ku haysa oo mar walba khatar ku ah Israa'iil ayaa waxaa leeyahay dagaalka waa in la joojiyaa. Nimankii waa jabeen. Marka Israa'iil hadafkii iyo kaartadii ay dagaalkan u gashay in Xisbullah meesha ka baxdo, Iiraan iyo awlaadeedii la kala jaro, Iiraan la baabi'iyo oo maaragtay dowladda jirta laga tuuro meesha, nimankan awlaaddii meelaha daadsanaa iska qararamsato, marna Xuuti baabi'iso, marna kaartadaasay wadatay. Waxaydii wax ka hagaagay Ilaahay abuurtay ma jiraan hadda. Nimankii halkaasaa go-an. Marka saakay odagii Netanyahu ahaa war ma soo saarin, laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaan arkayaa Alcarabiya ayaa waxay leedahay wuxuu dalbaday saakay kulan deg dega inuu Trump ugu tago, taleefon xataa miya anfaca uu yidhi. Odaga waa lasoo handadi rabaa, alaabtii iyo ceebihii laga hayay maa hortiisa la dhigi rabaa. Waxaan telefoon ma ahana layidhi, waa inaad ballan rasmiya oo deg dega ii qabataa, foolka foola isku arkeenaa layidhi. Sheekadu halkaasay maraysaa, ogow. Aan idin tuso marka telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow xogtan soo helay. Wuxuu leeyahay isaguna CNN-ka Maraykanka telefishinka la yidhaahdo ayaa baahiyey warkan, wuxuuna soo xigtay mas-uuliyiin. Waxaana la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu dalbaday kulan deg deg ah inuu la qaato Trump. Arrintu waa xasaasi, marxalad adag ayay wax walba marayaan dhanka wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan. Ma ujeedaa? Waxaa la yidhahdaa liqaa caajil aa la yidhahdaa, kulan deg degaa rabaa, foolka fool ah. Odagii Trump isaguna qoladan koofiyarta ayaa ku dhegan, inkastoo rafanayo, laakiin iyaguna waa ku dhegan yihi. Marka muxuu rabaa ninkan? Jimcaha heshiiska la saxiixaasoo lama dhih. Maanta soo maxay tahay? Waa Isniin, Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis, saddexdaa maalmood gudahooduu rabaa ninka inuu ku qabto, uu arkuu rabaa. Waa maqlaysaa, heshiiskii waa la kala boodaa iyadoo la leeyahay oo saxiixiyey. Markii soo dhawaada ninkaa, markuu meesha tago waa halaag, ninkaa waxbuu soo kala tuuri rabaa. Marka uu leeyahay liqaa caajila u baahnahay, kulan deg dega u baahnaa, macnaheedu maxay tahay? Jimcaha intaan la gaarin waayo aan rabaa waayo inaan kugu qabto meel. Odagii war lagama hayo. Marka kollay waa soo jawaabi doonaa, nimankaas warkooda ma geli karo. Marka waxaa kaloo oo warbaahinta ay ka hadlaysaa heshiiska in Lubnaan lagu daro. Way ku adkaysatay hadda in lagu daro Lubnaan xabadeeda in la joojiyo Iiraan. Jimcaha waxay Iiraan u gaarsiisayn, Iiraanaa gaarsiisay Jimcaha. Waxay rabtaa waxa kanu inay hagaageen iyo in kale saddexdaa maalmood in lagu ogaado. Iyada waxaa loo diray Hormus furaa layidhi. Hormus waxaa la furaya tiri iyada heshiiska markaan saxiixno Jimcaha, laakiin adiga ka hor intaan inaa qabato waayo. War nimanka Iiraaniyinta waa baxar waay, ogaada. Nimankaasu niman sahlan ma ah. Heshiiska ma la soo oroda adiga? Haa, xayiraada qaad, xabad joojintan jooji, maaragtay Lubnaan waxa ka socda, dekadaheena iyo waxaan ciidankan aad meelaha dhigtay ka qaad, dekadaheena fasax, waxaasoo dhan aan aragno. Adinka Hormus ma furaynaa goormee markaa heshiiska saxeynay dheen? Way ogyihiin marka Israa'iil inay soo qaylinayso. Siyaasad kale, siyaasadda la isla ciyaaraa. Fiir, heshiiska Jimcaha yaa u riixay in la saxiixo? Iiraan. Iiraana marka waxay tiri Jimcahaan saxiixaynaa, Qaalibaaf iyo waxaan soo diraynaa iyo Caraaqji Switzerland tagayn Jimcaha ka hor. Marka waxay rabtaa inay wax kala miirmaan, Netanyahu iyo Trump inay isku dhammaadaanay rabtaa oo arrinkoodu meel koro. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay bal wax khabar ah ama akhbaara oo cusub oo soo dhacay. Haddaba sheeko yaabla halkan ku qoran.
Waxaa leeyahay telefishinka CNN ayaa wuxuu leeyahay saakay haddeer waaye, Trump wuxuu ka caraysan yahay, si daran uu uga carooday weerarkii ay shalay ku qaaday Israa'iil Bayruut, caasimadda Bayruut. Weerarkii ay ku qaaday Trump uu ka xanaaqay, inkastoo marka hore lalahaa waa la weydiiyey, maaragtay, nimankan Maraykanka way ogolaadeen lalahaa, laakiin meesha waxaa ka cad in Netanyahu wuxuu rabo iska samaystay. Uu yidhi waa ogeysiiyey, waxaan la hadlay taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Waa marka nimanka dhibaato markay noo geystaan awalba saas waa. Marka ninkaa arrinkaa wuu ka xanaaqsanyaa la leeyahay, oo maaragtay markii hore kuma faraxsaneen. Midda kalena waxaa leeyahay Trump wuxuu aad ugu dadaalay oo uu ka bariyey nimanka Iiraaniyiinta ahaa inaysan ka jawaabin. Qoryahooda way u cabaysnaayeen Iiraaniyiinta xalay, waxay rabeen nimanku inay nagta ka saaraan. Marka maadaama heshiis iyo waxa kan lagu jiro, dowlado badan oo la kaashaday, wax badan la kaashaday nimankii, marka halkaasaa marka waxaa la leeyahay warkooda saasay ku aqbaleen, oo isaguna waxaa lagu xojeeyey mar dambe dagaal iska dhaafay, xabad dambe aysan ka dhicin Lubnaan, la hadal nimanka saddexdan maalmood. Isaguna waa waxbaa sugaaya. Marka wararkaas ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwii hadda intaynu barnaamijka ku jirnay soo kordhay oo soo dhacay. Haddaba wixii kaloo cusub barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamij. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno,